لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 122 ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad ee Suurat Alacraaf. Waxaa noo bilaabanaya qisooyinkii ambiyada. Suuradda bilowgeedii waxaan uga soo hadalnay qisadii Nabiyullaahi Aadam iyo Xawa iyo Ibliis. Hadda ambiyadii kale qisooyinkoodii ayaa nala kaga sheekeynayaa, qaabkay dacwada usoo guteen, dhibkay soo mareen, sidii loo dhibay. Waxaana nala kaga sheekeynayaa inaan ku cibro qaadano, ciddii Ilaahay beenisa waxa ku dhacaya aan ogaano, ciddii macaasi la timaada amarkeedu meeshuu ku dambeynaya aan ogaano. Sidoo kale dadka ducaadda ah oo dacwada u taagan ayaa waxa loo sheegayaa mar hadday diintii u istaageen inaysan dhib la-aan sugayn, oo mar kastaba ahlu xaqa laga hor yimaado. Cidda ka hor timaadaana waxaa u badan mar kasta dadka madaxda ah iyo odayaasha kaaba qabiilada ah ayaa u badan, maxaa yeelay madaxtinimadkooday ilaashanayaan, aakhiradaba badankoodu inaysan dan ka lahayna laga yaabaa. Marka waa sida ambiyada ku dhici doonta, oo mar kastaba almala nimanka la yidhaahdo oo bulshada indheheeda ka muuqda oo hogaamiyaasha ah, kuwaas ayaa ka hor imaanayay. Ilaahay wuxuu leeyahay laqad arsalnaa. Waxaa haddaba Ilaahay noogu bilaabay Nabiyullaahi Nuux qisadiisii, maadaama Nuux uu yahay shaykhul ambiyaa oo ugu da-weynaa, uuna ahaa rasuulkii ugu horreeyey oo lasoo diro, nebigii ugu horreeyey macnaha bacda Idriisna uu ahaa. Nebi Nuux marka qoomkiisii wuxuu ku dhex jiray oo dacwada ugu yeerayay 1000 sano oo 50 dhiman. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 950 sano uu dacwada ugu yeerayay. Cumrigiisu ma ahan macnaha intaas, laakiin waa intuu dacwada waday weeye, oo habeen iyo maalinba u yeerayo, inii dacawtu qowmii leylan wa nahaara uu leeyahay. Nuuxna waxaa loogu baxshaa layidhi qayladiisii uu ugu yeerayo badnideedu naaxa waa uu qayliyo waata la yidhaahdo, ama baryihii Ilaahay oo uu badinayay ee magaciisa Cabdulghafaara la dhihi jira la yidhahdo. Ilaahay wuxuu leeyay laqad arsalnaa, waan dirnay Nuuxa nebi Nuux, ilaa qowmihi dadkiisii ayaan u dirnay. Nebi kastoo lasoo dirayba markii laga reeba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisii iyo dadkiisii ayaa loo soo diray. Laakiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaafatulkhalqi ayaa loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Dadkiisii ayaa Nebi Nuux u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi asagoo dacwadii Ilaahay uu la soo diray gudanaya, yaa qowmi dadkaygow, ucbudullaha Ilaahay caabuda, maa lakum adinka idinma ahaanin, min ilaahin ilaah idinma ahaanin, hayruhu aan alle ahayn. Alle alla weynaha idin abuuray cid ahayn oo xaq ah ma jirto. Oo nimankaas waxaa leedahay Nebi Nuux loo soo diray, markaas ayay baadiyoobeen oo dad saalixiin ah ayay maaragtay markii hore suwartooda inta shaydaan u qurxiyey ayay kabacdi ilaahyaba ka dhigteen, Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri iyo magacyadaas. Marka wuxuu leeyahay ilaah kale oo Allaha xaq lagu caabudo aan ahayn ma jiro, ee Ilaahay caabuda. Maxaa yeelay haddaa Ilaahay caabudi weydaan, maxay ta waxaa inku dhici karaa? Wuxuu yidhi innii anigu akhaafu waan cabsanayaa, calaykum korkiina waxaan kaga baqayaa cadaaba yawmin maalin cadaabkiis, yowmkaasoo cadiimin weyn, maalinka qiyaamo. Waxa ku dhici doona dadka Ilaahay beeniyey ee Ilaahay keyrkiis caabuday inaysan idinku dhicinaan rabaa, oo aada jannada gashaan ee cadaabkaas ka badbaadaan. Sidaa darteed khayrka idinla jeclahay ka jooga. Haddaba weligeed xaqa waxaa hor istaagi jiray ama ummadda fasahaadiya dadka madaxda ah iyo kaaba qabiilada iyo ganacsatada. Waa arki doonaa Qur-aanka madaxdii, boqoradii iyo odayaasha qabiilada iyo ganacsatada iyo wadaad xumaaday. Intaas wey mar kastaba waxaa ambiyadii Ilaahay soo dhibayay. Marka odayaashii iyo dadkii madaxda ahaa ee bulshada indhahooda buuxinayay ee dadkan xoogga ku haystay ayaa soo istaagoo is yiri, haddii dadkaani ay Nebi Nuux raacaan, adinka madaxtinimadkiiniya meesha ka baxay. Ilaahay wuxuu leeyahy, qaalal mala-u, kuwii madaxyaweynta ahaa ama kuwii dadka indhihiisa buuxinayay waxay yidhaahdeen oo min qowmihi Nebi Nuux dadkiisa ka mid ah, ayagaa dadkii usoo hormaray, waxay yidhaahdeen, innaa anagu la naraaka, Nuuxow waan ku aragnaa, fii dalaalin, baadi dhexdeed inaad ku sugan tahay ayaan aragnaa, dalaalkaasoo mubiinin cad, baadi cad ayaa ku sugan tahoo. Marba haddii aad tiri Ilaahay maahana wax kale ma jiraanoo hal ilaahaa jira, ee ka taga asnaamta iyo waxyaalaha aa caabudaysaan oo ilaahyaashii badnaa aad noo diiday, waxa weeye nin lunsanaa tahayba. Hal ilaah kaliya miyaa nagu filan? Ilaahyaal badanaan ba haysanaahe, waa baadiyeysanta. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, yaa qowmi, dadkaygow, laysa bi, aniga iguma sugna, dalaalatun, baadi, anigu ma lunsani, waxa aan sheegayaahi xaq weeye. Walaakinii anigu rasuulun, mid lasoo diray ayaan ahay, min rabbilcaalamiina, adduunyada caalamka dhan rabbigiisa xaggiisaa layga soo diro, Alla ayaa isoo diray. Waxa aan wadaho inkugu yeerayaahi waxaan anigu iska sheeganaya ma ahan, addoon lasoo dirtay ayaan ahay, wixii layla soo diraana idiin sheegaya. Uballigukum, waan idin gaarsiinayaa, risaalaati rabbi, rabbigayga risaalooyinkiisa iyo masajyaalku ila soo diray, fariimihii la igu soo kiin dhiibay ayaan idiin soo gudbiyey. Wax cusub lama imaan, fariimahan xag alle ayay ka yimaadeen, rabbigayga oo adinkana rabbigiisa rabbigiina ah ayaa fariimahan iisoo dhiibay. Intaas kaliya weeye, ma lunsani, madaxnimadna ma sheeganayo. Wa ansaxu, wanaag ayaana la jeclahay, lakum adinka, adinkana wanaaggaan idinla jeclahoo waan idin waaninayaa, waa idin khayr miirayaa, daacad ayay iga tahay waxaan sheegayaa. Wa ansaxu, wanaag ayaana idinla doonayaa, lakum adinka. Wa aclamu, waxaana ogahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaadna adinku ogeynoo Ilaahay baa ii waxyooday. Marka arrimaha qeybka ah oo dhici doona ee aakhire imaan doona, oo ah ciddii beenisa waxa ku dhici doona, ciddii Ilaahay keyrkiis caabuda waxa ku dhici doona, Ilaahay waxbuu iiga sheegay, waa la ii waxyooday. Marka si aad ciribtiina u wanaagsanaato oo aad jannadii u gashaan ee cadaabka Ilaahay uga badbaadaan, aniga i rumeeya, rabbigaygana rumeeya, asnaamtaana ka taga. Awacajibtum, ma waxaad la yaabteen? Macnaha akadabtum, ma beeniseen oo wacajibtum, waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dhikrun, waano iyo wacdi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa uu idinkaga yimid, calaa rajulin, nin carabkiisna uu ku yimid, ninkaasoo minkum idinka in ka mid ah. Ma waxaad la yaabantihiin in waana idin timaado, kow, haddana xagga alla ay ka timaado, labo, nin adinka idinka midana ninna ay ku timaado, saddex, adinkana in ka mid ah? U fiirso, ma waanada wax lala yaabaa? Ma xag alle in laga soo diraa lala yaabaa? Ma qof adinka in ka mid ah inuu idin sheegay? Malag maahan, jinni maahan, cid kale maahan, waa qof adinka in ka mid ah. Maxaa keenay? Wax lala yaaba ma jiraan. Wacdigii iyo waanada lalama yaabo, Alla inuu soo dirayna lalama yaabo, qof adinka idinka midana in loo soo dhibo lala yaabo. Awacajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dhikrun, xus, waano, wacdi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana uun kaga yimid, calaa rajulin, nin korkiisna, yacni nin carabkiis uu ku yimid, calaa lisaani rajul, ninku adinka minkum, adinka idinka mid ah, oo waa Nebi Nuux, adinkaan idinka mid aha yiri, malag maahi, jinnina maahi, qof adinka inka mid aha ah. Marka wax lala yaababa ma jiraan. Waxaana ninkaas loogu soo dhiibo waanada oo idinkugu timid liyundirakum, si uu idinkugu digo, idin cabsi geliyo oo cadaabka Ilaahay Uu idinkaga digo saa maalinkaa u badbaadaan. Iyo walitattaquu, alla inaad ka baqdaan ayuu idinkugu yimid wacdigaas iyo waanadaasi, oo mar haddaa qaadataan alla ka cabsigiiya helaysaan. Walacallakum, waxaana mudan tihiin, turxamuuna, in la idin naxariisto. Mar haddii taqwa meesha soo gasho oo alla a ka cabsataan, raxmad ayaa imaanaysa. Marka raxmaddiina waxay ku xiran tahay in alla a ka baqdaan. Haddaa alla ka baqi weysaan, raxmaddii alla ha suginina. Marka waxa u fiirso qofkaas, maxaa lainkugu soo dhiibay marka wacdiga? Digniin kow, alla ka cabsi iyo naxariistiio markaas ka dhalanaysa. Fakadabuuhu, Nebi Nuux way beeniyeen nimankii, waana kastu u sheegay waa ay diideen, waa beeniyeen. Fa anjaynaahu, Nebi Nuux waan badbaadinay, waladiina kuwiina waan badbaadinay, macahu Nebi Nuux micigiisa ahaa oo mu'miniintiiya, filfulki, doontii ayaan ku badbaadinay. Ilaahay wuxuu leeyahay wa aqraqnaa, waana hafinoo maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, annaga aayadaheena beeniyey waan hafinay. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qawman dad camiina indhabeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay nimankii xaqii markii loo sheegay, natiijadii waxay noqotay halkay ka waansami lahaayeen intoodii badneed inay xaqii diideen. Mar hadday xaqii diideen, hadda ummadda dambey sii fasahaadinayaan. 950 sano ayaa Nabiyullaahi Nuux u yeerayay. Ambiyada ululcasmiga leerahu ku jira ee dhibka badan soo maray ee go-aanka adag leh ee nebiga lagu yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, waa Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaamu. Ululcasmigu ku jirahoo 950 sano ayuu u yeerayay. Markii dambey diideen xaqiina, Nebi Nuux waa uu habaaray oo wuxuu yidhi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay, duufaan ayuu kusoo daayay Alle. Ka horna Nebi Nuuxa loo baaqo oo waxaa la yidhi samayso doon adigu aad ku badbaadid iyo muuminiinta ah iyo xayawaankood mid kastaba laba xaba ka qaadaysid si hadhow ay u tarmaan. Qisado faahfaahsan waa noo imaan doontaa, suurado kalea noogu imaan doontaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waan asaga iyo dadkii mu'miniinta ahaa waan badbaadinay. Inaan meesha qaraaba kil jira aakhiro waxaa ogaanaysaa dadka la halaagay waxaa ka mid ah Nebi Nuux wiilkiisii iyo xaaskiisii, oo wiilkiisii lagu yidhi innahu laysa min ahlik. Marka waxa weeye qaraaba kiil ma jirayo, qabyaaladina ma jirayso mar haddii xaqa la isku diido. Qofkii xaqa raaca ayaa un Alla agtiisa wanaagsan. Marka intii kalena Ilahay wuxuu leeyahy duufaantii biyihii aan ku fatahnay ayaan ku hafino, maxaa yeele waa dad indhabeelay oo xaqii aan dib dambaba u arkayn. Mar haddayse xaqa arkaynna adduunkay fasahaadinayaane. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka, addoommahagay baadiyeynayaan, waxa soo socday gaalo ka dhigayaan. Marka in la halaagay natiijada ku dhamaatay. Fakadabuuhu, Nebi Nuux waa ay beeniyeen. Fa anjaynaahu, Nebi Nuux waan badbaadinuu yidhi Ilaahay, waladiina kuwiina waa badbaadinay, macahu Nebi Nuux micigiisa ahaadoo muuminiintiiya, filfulki, doontii dhexdeedii ayaan ku badbaadinay. Waaqraqnaa, waanan maashaynoo hafinay, aladiina kuwii ayaan hafinoo maashaynay, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaheena beeniyo, xaqii lala soo diray Nabiyullaahi Nuux dadka diiday waa halaagnuu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay sababta loo halaagay waxa weye inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman dad camiina arag beeloo xaqaba dib dambe aan u arkayn, niman aan xaqa arkayn oo ka indhala wey. Indhala-aantii maahan araggan kore inuu la-yihiin, aragga qalbigaha baaba-ay. Walaakin tacmal quluub alati fi suduur. Marka xaqa ma arkayaan, waa la halaagay marka si aysan koonka u fasahadin. Intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusaale noogu sheegay qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Hadda waxaa naloo sheegayaa Nabiyullaahi Caad, maxaa yeele markii Nebi Nuux qoomkiisii la halaagay, qoomka ku xigay ee kabacdi ayagana kufriga dib ka bilaabay waxay ahayd nimankii ree Caad oo niman waaweyn ahaa, Ilaahay uu xoog siiyey, awood badan uu siiyey, ayaa iyaguna kufriyey. Waxay ahaan dadka adduunka ugu waaweynoo alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama dhati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, ayagoo kaleba lamaba abuurinba, waa weyna intay ka qabaan. Ilahay marka kuwaasuu nooga sheekaynaya. Ayagana markay kufriga bilaabeen, nebiyaa loo soo diray, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, ayagoo Yaman ku sugan waadiga meesha leeraha Axqaaf, markaasuu dacwadii ku bilaabay. Taasaana lagaga sheekaynaya. Wailaa Caadi, nebi Caadna waxaan usoo dirnaa, Ilaahay leeyahay, akhaahum walaalkooda Huuda, nebi Huud ah. Nebi Huudaan usoo dirnay, oo waxa weeye waa anagii soo niri nebi kastaba markii laga reebo Nabiyullaahi Moxamed dadkiisa ayaa loo soo dirayay, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga waxaa loo soo diray koonka dhan. Wailaa Caadin waxaan usoo dirnaa, Ilahay leeyahay, akhaahum walaalkooda Huudan ah. Maxaa lala soo diray? Ambiyada Ilaahay isla kelima lala soo diro, usuushu waa isla mid, tawxiidkii isku si ayay ugu dhawaaqayeen. Markii laga reebo waxay kaliya ku kala bedelnaayeen furuucda iyo axkaamta markaas bulshada nolosheeda iyo mucaamaladeeda ku xiran, laakiin xagga Alle iyo caqiidadii iyo tawxiidka wax u laabanaya isku sii ahayn. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: yaa qawmi, dadkaygow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, adinka idinma ahaanin, min ilaahin, ilaah idinma ahaanin, hayruhu alla aan ahayn, ilaah kale ma jiro. Waa kelimadii uu Nabi Nuux la yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, afalaa tattaquuna, war miyaadna cabsanaynoo shirkiga iyo gaalnimadka ka cabsanayn oo cabsidii Alle aadna la imaaneyn? War Ilaahay cid ahayn ha caabudinina, xaqiisa cid kale ha siinina. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, qaala waxay yidhaahdeen marka sidii oo kale oo madaxdii, kaabaqabiiladii, odayaashii ay iskugu taageen Nebi Nuux ayaa halkan ayaga iskugu taagayaan. Nimankaas waa dadka mar kastaba bulshada wax ka gurtoo dhaco, hadday rabaan inta isku dira dhiigooda ka taajira. Kuwaas ayaa marka meesha haysta, ma doonayaan cid kale inay soo gasho. Qaalal mala-u, madaxdii waxay yidhaahdeen, nimankii madaxyaweyntii ama bulshada indheheeda buuxinayay waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, Nebi Huud dadkiisa kamida, waxay yidhaahdeen: innaa anagu lanaraaka, Nebi Huud oo waa ku aragnaa, fii safaahatin, maangaabnimo dhexdeed inaad ku sugantahan ku aragnaa, yacni caqli xumi, caqligaaga yaray leeyihin. Waxa aad la timid oo Ilaahay keligiis caabuda, hal ilaah caabuda, waa wax maangaabnimo ha yidhaahdeen. Ina anagu lanaraaka, waan ku aragnaa, fii safaahatin, maangaabnimo dhexdeed xaalaad ku sugantahan ku aragnaa iyo caqli yari. Waina anaguna intaas kaliyaba ma ahane, lanadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, beenlowyada inaad ka tirsan tahayba. Oo hadda waxaan aawadidoo leedahay rasuulaan ah iyo waa layla soo diray iyo Ilaahay keligiis caabuda iyo inaad been ku sheegaysid ayaanba u malaynaynaa. Wayna anagu lanadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, beenlowyada inaad ka tirsan tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud calayhi salaam: yaa qowmi, dadkaygow, laysa bi, aniga iguma sugna, safaahatun, caqli xumi iyo maangaabnimo iyo dabaalnimo iguma sugna. Waxa weeye waxa aan sheegayaa waa xaq, beenlowna ma ihi. Walaakini anigu rasuulun, mid lasoo dira ayaa ahay, min rabbilcaalamiina, caalamiinta dhan, koonkan oo dhan rabbigiisa, waxa weeye xaggiisa layga soo diro, Allah isoo dirta, aniga nebi lasoo dira ayaa ahay. Marka hala yaabinina, waxaana la iisoo dira waa tanoo ubaliqukum, waxaan idin gaarsiinayaa, risaalaati rabbi, rabbigayga risaalooyinkiisa iyo fariimihii uu ila soo diray ayaan idin gaarsiinayaa. Taas ayaa la iisoo dhiibay. Wa ana aniguna lakum, adinka waxaan idin ahay, naasixun, mid wanaag idinla doonaya, wanaag ayaa idinla rabaaho, waa idin nasteexaynaya, waa idin khayr miiraya. Amiinun, haddana la aamino, Ilaahay baa waxyigiisa iisoo aaminay. Marka inaan idin khayaano haba ka baqinina, taasna ha ka cabsanina. Marka risaaladaas la iisoo dhiibay oo ah inaadna cid kale caabudin, Allaha weyn ee idin abuuray ee dunidan iska leh ee keligiis Ilaaha ah, xaqa ah, inaad caabudaan. Waxaan idin sheegayaana waa runo, maxaa yeele khayrkan ba idinla jeclahayba. Waxaan idinkaga gadanayo iyo waxaan idin marin habaabinayo ma ahan, sababto ah amiina ahoo Ilaahay baa waxyigiisa iisoo aaminay. Marba haddii Ilaahay isoo aaminana, inaan idin khayaano meesha kumaba jirtaba. Aw cajibtum, warma waxaa la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, dikrun, xus iyo waano, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa inkaga yimid, wacdiga iyo waanadan iyo diinkan idin yimid, miyaad la yaabantihiin? Calaa rajulin, nin carabkiisna uu inkugu yimid, ninkoo minkum adinka in ka mid ah.
Nin idinka mida in wacdi iyo diin la inkugu soo dhiibay, xag allana laga soo dhiibay, miyaa la yaabantihiin? Sababta loogu soo dhiibana ay tahay liyundirakum, soo idinkugu digo oo Ilaahay ciqaabkiisa inkaga digo, maalinka qiyaama waxaan ku dhici doona inkaga digo, Ilahay kayrkiisa haddaa caabudaan waxa idinku imaan karo inkaga digo. Taas miyaa la yaabantihiin? Hala yaabinina. Waxa midda kale, wadkuruu xusiista, id waqti xusiista, jacalakum alla uu idinka dhigay khulafaa'a, kuwa khaliifiin ka aho bedel ka ah oo ka dambeeyey, min bacdi qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii bacdigiis khulafo ka ah. Oo Nebi Nuux qoomkiisii yaad ogtihiin waxay sameeyeen inay nebigii Ilaahay beeniyeen ee la halaago oo dunida laga tirtiray. Kabacdina adinka Allah idin abuuray ee bedelkeeda Allah uu idinka dhigay kuwa bedel ka ah oo dunida camira. Taas ku cibro qaata. Marka khulafadaas Ilahay uu idinka dhigay, kufri ha la imaanina. Adduunka inaa camirtaan oo noolaataan oo cibaadaysataan, Allaha keligiisana caabudaan ayaa laydinkugu talagalay. Haddii aad diidaanse, meeshii kuwii mareena maraysan. Wadkuruu xusiista id waqti jacalakum alla uu idinka dhigay khulafaa, kuwa khaliifiin ahoo bedel ah oo ka bedela min bacdi qowmi Nuuxin, waa yahay Nebi Nuux qoomkiisa kabacdina kuwa khaliifiin oo ayagu isbedbedelaya alla uu idinka dhigay. Intaas waxaa dheer oo aada uga duwantihiin reer Nuux, qowmu Nuux, wazaadakum alla wuxuu idin kordhiyey fi lkhalqi, abuurka dhexdiisana markuu Alla idin abuuray, bastatan, fidsanaan iyo awood iyo dhirir, ilaa la yidhaahda kooda ugu dheer 100 mitiruu ku dhowaa, halka kan ugu gaabanaa ilaa 60 mitir agagaarkeeda uu ahaa. Awooddaasa Ilaahay siiyo, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad uu Ilahay ku tilmaama, ayagoo kale aan la abuurinba. Marka awooddaas iyo dhirirkaas iyo xooggaas iyo waa nicmo Alla idin siiyey oo Alla idin kordhiyey oo qowmu Nuux in ka horreeyay aan la siin. Wazaadakum alla uu idin kordhiyey fi lkhalqi, abuurkiina sida uu idin abuurayna, bastatan, fidsanaan iyo awood iyo dhirir Alla idin kordhiyey. Ha fadkuruu xusa aala Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xusa. Oo nicmooyinka Ilaahay inuu horta nimankaas kabacdi adinka idin keenay oo kuwo kala dhaxlaya dhulkii aad tihiin ah ka mid a. Waxaa ka mid a awoodda uu idin siiyey, dhaqaalaha uu idin siiyey, hantida uu idin siiyey, quruxda uu idin siiyey, caafimaadka uu idin siiyey. Meel kale alla aadinina, alla xusa. Haddaa Allah nicmooyinkiisa xustaan, fadkuruu xusiista aalaa Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xusiista. Haddii nicmooyinkaas la xusiisto oo lagu shukriyo, maxaa ka dhalanaya? Lacalakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Liibaantu markaasay imaanaysaa. Nicmada Ilahay qofku hadduu xusiisto ku shukriyo, liibaanaa ka dhalanaysa, Alla wuu u kordhinaya. Laakiin haddii uu inkiro, khasaaraa ka dhalanayo, nicmadiyaa laga qaadanaya, isagana in la halaagay waxuma jirto. Qaalo waxay yidhaahdeen markii sidaas loo wacdiyey ayay waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, war miyaad noo timid Huudow, Nabi Huudow, miyaad noo timid linacbud Allaha, Ilaahay inaan caabudno, waxdahu keligiis miyaad noola timid? Ilahay keligiis caabuda miyaa hadda noola timid, annagoo ilaahyaal badan leh oo aabbayaasheen caabudi jireen, oo wanadara aana ka tagno maakii aan ka tagna kaana yacbudu, kaana uu ahaa yacbudu inuu caabudo aabbauna aabbayaasheena? Ma sanamyaalkii ilaahyaalkii aabbayaasheenu caabudi jirnay ee faraha badnaa inta ka tagno miyaad leedihiin hal ilaah isku soo kooba? U fiirsa baatilka aaminsan yihiin. Alla kaliya caabuda oo sanaamtii ka taga miyaa noola timid? Qaaluu waxay yidhahdeen: aji'tanaa, ma waxaa noola timid linacbud Allaha, Ilaahay inaan caabudno, waxdahu xaaliyo kii keligiis, keligiis inaan caabudno miyaa noola timid, oo wanadara aana ka tagno, iska dayno, faraha ka qaadno maakii kaana yacbudu uu caabudi jiray aabauna aabayaasheen, maakii kaana uu ahaa yacbudu inay caabudayaan aabauna aabayaasheen ay caabudayaan, ma ilaahyaashii badnaa o dhan aan ka tagnaa? Ha haddaba hawshu hadday gaarta halkaas ee aad tiri ilaahyaashan ka taga, halka ilaah caabuda keligiisa xaqa, haddaad diidaanna waa laydin cadaabayaa aad tiri, soo ma ahan? Ilaa qisadu iyadoo dheer ay meelo kale ku sheegan tahay, suurado kale. Haddayba hawshu goodis tahay ee aad leedahay halka ilaah caabuda, haddii kale waa laydin halaagaya, fa'tinaa, la kaalay, noola imow, bimaa tacidunaa, waxa aad noo ballan qaaday sidoo noogu hanjabaysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Runlowyada haddaa ka mid tahay ee cadaabkaasi uu run yahay oo cadaab nagu dhacaya haddaan ilaahyaashan badan sii caabudno, haddaba waxba ha reeban, ha waxaad samayn karta samee. Fa'tinaa, la kaalay, bimaa tacidunaa, waxa aad noo yaboohay sidoo noogu hanjabaysid ood leedaha waan ku dhacayaan, in kunta min asaadiqiin, haddaa runlowyada ka mid tahay.
Qaala wuxuu yidhi haddaba Nebi Huud calayhi salaam, hawshu dhabtii gaartay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, qad waqaca waxaa sug dhacay oo waajibay calaykum korkiina waxaa ku waajibo ku sugnaaday, min rabbikum rabbigiin xaggiisana waxaa ka sugnaaday rijsun cadaab iyo waqadabun caro. Haddaba ku talagala in Alla idiin carooday oo cadaabkiisu inku soo degay ogaada. Macnaha qad waqaca wuu dhacay, wax dhacay oo tagaa laga cabiray, nebigu saasuu ka cabiray sida ay xaqiiqo u tahay inay dhacayso, waxa wax tagayba oo dhacayba laga soo qaado. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, qad waqaca waxaa dhacay oo waajibay calaykum korkiina ku waajibo oo ku sugnaaday, min rabbikum rabbigiin xaggiisana ka sugnaaday rijsun cadaab oo Alle uun kusoo dejinayo, iyo waqadabun care, Alle caradiisa iyo cadaabkiisa idiin sugnaaday. Atujaadiluunanii miyaad ila doodaysaan, fii asmaa'in magacyaal miyaad igula doodaysaan, asmaa'daasoo samaytumuuhaa aada magacaabateen, antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinu aada magacaabateen, asmaadaasoo maa nazala allahu ilaahay uusa soo dejin bihaa asmaadaas min sultaanin wax daliil ah iyo xujo ah, bihaa bicibaadatiha, macnaha asmaa aad sanam hebel iyo sanam hebel iyo sanam hebel adinkii aabbayaashiin ula baxdeen oo adinku iska magacaabateen ee Ilaahay wax daliilaba uusa idiin soo dejin inaad caabudaan miyaa igula doodaysaan? Maa nazala allahu biha ay bicibaadatiha, cibaadada aad caabudaysaanna wax daliila uma haysataan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, atujaadiluunanii miyaad ila doodaysaan, fii asmaa'in magacyaal miyaa igula doodaysaan, magacyaasha sanaamyaalkan, asmaadaasoo samaytumuhaa aada magacaabateen antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashiini, asmaadaasoo maa nazala allahu ilahay uusa soo dejin bihaa ayada caabuditaankeeda min suldaanin wax xujo ah iyo daliil ah aadna xag alle uga haysan. Haddaba hawshu hadday sidaas tahay, fantadiruu sugta korta, inii anigu macakum adinka micigiina min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mid ahaya. Haddaba sugta cadaabka alle. Marka mar haddaad ku adkaysateen inaa asnaamtaas aada iska magacaabateen oo idinku samaysateen oo qorateen aad ku adkaysataan inaa caabudaan allihii keligiisana aad diideen, suga cadaabkiisa. Marka aniguna waa idinla sugaya. Ha, hanjabaad wey. Ilaahay marka wuxuu sheegayaa cadaabka inuu inta ku riday Nebi Huud iyo muuminiintii la badbaadiyey. Fa anjaynaahu, Ilaahay wuxuu leeyay Nebi Huud waan badbaadinay, waladiina kuwiina waan badbaadinay, macahu Nebi Huud la jiro muuminiintiiya, biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay, naxariistaasoo mina annaga xaggeena ka ahaatay, naxariis annaga aan keena ayaan ku badbaadino, asagii muuminiinta waa u naxariisanay. Biraxmatin naxariisaan ku badbaadino mina annaga xaggeena ka ahaatay. Waqatacnaa waana goynay daabira aladiina kuwii ciribtoodii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheena beeniyey, aayadaheena kuwii beeniyey waan dabar jarnay, ciribtoodaan tirtirno le Ilaahay. Maxaa sababtuna waxa weye, wamaa kaanuu ma aysa ahayn mu'miniina, mu'miniin ma ahayn, waa diideen iimaanka inay qaataan, alla keligiis caabudaan, allihii koonkan iska lahaa oo arsaaqay oo abuuray oo awooddaa siiyey, caafimaadkaa siiyey, nicmadaa siiyey ayay wax la wadaajiyeen. Marka wuu tirtirayaa Alle cid aan wax la wadaajinayn inuu keensanaya. Marka kuwii hore oo nebi Nuux sababta waa la sheegay loo halaago, inahum kaanuu qawman camiina lir, dad arag beelay ahaan, xaqi ka arag beelay. Kuwaana waa la sheego, wamaa kaanuu mu'miniin, mu'miniin ma aysa ahayna la yidhi. Marka mar haddii aysa ahayn, dunida Ilaahay baa iska leh, ciddii asaga caabudda ayuuna u daysanaya uu Ilaahay leeyahay. Marka dabarkoodaan jirna, waqadacnaa waan goynay daabira ladiina kuwii ciribtoodii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheena beeniyey, wamaa kaanuu mana aysa ahayn mu'miniina, kuwa mu'miniina ma ahayn oo la daysan karo. Marka Ilaahay wuxuu kusoo diray riix caqiim leeraho, dabar ama dhalays camal aho aan baraka la-aan ahon waxba ka tegayn. Wa fii caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim ma tadaru min shayin atat calayhi ila jacalathu karamiim. Ha, dabayshaas baabi'daa lagu salladay, 7 habeen iyo 8 maalmood ayay maaragtay ku socotay. Ha, wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarcaa kaanahum acjaazu naklin khaawiya. Ilahay wuxuu leeyay marka dabayshaasi halaagtay waa weynankoodii niman aada u waaweyn ahaan, saa geedkii timirtaheed oo inta jabay oo salka laga rujiyey meel dadbanaad moodaa waaweynankooda.
Halkaasaa Ilaahay ku halaagay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu toobadana waafajiyo, iimaanka uu nagu dilo, muuminiin dhaba uu naga dhigo, kuwa Qur-aanka raaco rumeeya uu naga dhigo, kuwa ambiyadiisa dhan rumeeyo o jeclaada uu naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.